Asalaamu calaykum walaalay qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Samiir Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay qaaliga, maalmahan aad iyo aad iyo aad idinkaga mashquulay, anigana culeys aad iyo aad iyo aad u badan ay haystay. Waxaan rajeynaya inaa iisoo duci doontiin. Horta adduunkana qofka waxaa maqlay oo muuminka ee waa la imtixaamaa. Ilaahay ha ii fududeeyo. Ilaahay qofkuu jecel yahay imtixaamaa. Anna midii ku samirto qadartiisii wax walba igu dhacon Ilaahay ha iga dhigo. Horta maalmahan waa idin sheegay, bishii hore 22-deeda ama ka horteeda umaleynaa haddaa khaldaneen, Azriin iga xanuunsatay, Afnaan waa iska xanuunsanayeen. Waxaa u maleynayay inay caadi tahay oo maxaa la dhahaa hergab iyo waxaas iskaga maleynaya. Ilaahay amarkiisa, walaalayaalow, waa aniga waxaa igu jiro wax la dhaho cabsi, cabsi wax la dhahaa igu jiro, because ani ilmahayga labadeeda gabdhood gabar walbo qiso ka duwanaa kasoo maray. Afnaan haddaa ku horumaro, waa ogeedeen xanuun iyadoo xanuunsaneyd markaa dhalay, markaas oo igu horeysay curadeeday ahayd, ma kala fahansaneen waxa haya iyo wax kaleeto. TB ku dhacday, reflux ku dhacay, waa ogeedeen 15 maalin oxygen la-aan inay ahayd oo kii oxygenka ku xirnay. Anoo intaas la dhiban oo wareersan oo waa ogeedeen maanta la dhahay Hindiya loo qaadaa, sanbabaheeda saa noqday, kanaa noqday, naxtin, walwal, qaliin degdegay galaysa. Aniga inaa isku rafaadaya markii dambe TB laga helay, waa ogeedeen. Hadda waa cabsanayaa Azriin sidii oo kaleeto idan aaday iga xanuunsan tahay, qunfac, matag, waxaa ku dhahay qandhaa kala joogsan lahayn. Si xalay ilaa hadda indheyga kusoo jeedaasoo Ilaahay la ogyahay. Waxaa ku dhahay qandho kala joogsi lahayn. Afar Afnaan Azriin waxaa geeyay afar dhakhtar oo kala duwan. Laba waxaa waaye dhakhtarka ilmaha ku takhasuseen, mid dhakhtar Caisha la dhahaa, midna Bandia Hospital oo joogaa, Bandika la dhahaa. Dhakhtarkaas waxaa waaye dhakhtarka ugu fiican sida dadka ay sheegaan, oo ilmaha aragtidiisa keliya waxay tahay 4000 ama $40. Waxaase dhahay ilmaha dhakhaatiirtan raqiiska kula wareegaysid inay tahay laga yaabaa. Waageey wuxuu usoo qoray daawo caloosha socodsiinaysa. Dhakhtarkii dhanaa u tagay, cunugtii aa dhib haysto oo kiiladeeda dhacayso oo maxaa la dhahaa qunfacayso, afka cunto kaa saarayna ma tegayso. Mar isdhahay muruq waaye, maraa isdhahay dalqa waaye, marba si oo ku fikiraya. Intaanoo daawo maanta waxaa ii yaala, fiiriya, waa idin tusinaya. Intaasoo daawo aa liisoo qoray, ma jedin? Intaanoo daawo dhan ilmahaa siiya. Hadaa dheg labadooda dheg xanuun, waa kana daawada dhegta ku sawiran tahay. Intaanoo daawo ah aa liisoo qoro, walaalayaal, majedin? Kaniiniyaal ha dhihin, qalajiyaasha haba sheeginba, qalajiyaasha waa gooni. Hadda laba kaleeta fridge ku jiraa, waa ujeedin. Waxaanoo dhan daawaa liisoo qoray. Intaanoo daawo maanta ilmo isticmaalayaan oo 2 sano jiraan, ilmo oo 2 sano jiraan iyo 4 sano. Horta Azriina daranba, Afnaan qunfac le waaye, alxamdulilah, hergabkii iyo jawi bedelka waaye. Laakiin Azriin oo qandhadeeda la jibi karin oo siboosto u geli, qandho kasta samee, wax kasta samee, intaanoo daawo dhan waa kana. Dhakhtarka wuxuu usoo qoray kan kii daraad geenayo waaye, wuxuu usoo qoray caloosha daawo socodsiinayso. Cunugtii waa fahmi la ahay, waa ku wareeray. Asxaabteeda, please, waxaa idinka codsanaya Ilaahay dartiis inaa iisoo duceysiin. Waa stress, rafaad, hurdo la-aan, wejigayga waxaas intaas saas iga yahay, guduudkaas nabraa igu wada yaalaa, xasaasiyada ana i dhibta. Laakiin fikir murug teeda waa ilaabe. Waxaa ku dhahay ilmihii kaa xanuunsan yihiin, xanuunkoodana maanta hadaa ilmaha xanuun ku aragtid, qandho ku aragtid, dhakhtaraa loola cararaa. Dhakhtarkii haddaa geysidna ilmihii waxaanu daawo soo siinaa. Haye, daawadii markaa siisid, daawadii markay dhamaataba waa kaas, haddana ilmihii wax isbedel ah ma laha. Haddii ko haddana dhakhtar kala geey. Dhakhtarkii hadda aragtay ilmuhu ku takhasusanya, maalintii arkay eegana 6 saac habeenimo markii la gaarayo jareeskee bilowdo, qandhada hees, waxaa dhihi bis waa tan, naf ma kusii jirayso. Qandho, jarees, matag, rafaad. Wallaahi bilaa, Ilaahu ii gargaar, Ilaahu ii gargaar, ii naxariiso. Ilaahu ummadaada ay waa ku barya, adoontaada ay, Ilaahu ii naxariiso. Waxaa ku dhahay ilmihii markay kaa xanuunsan yihiin.
Marka xanuunkii haddana aan fahmeynin aaday u dhib badan tahay. Ani aad iyo aad, wallaahi ma aqaani waxaa sameeyo. Hooyo bisaa i dareemi karto, hooyo la i dareemi karto. Qof kaleeto maanta ilmihii haddaa dhakhtar geysid, weli sii xanuunsan yihiin. 3 kiilaa ka dhacday intaan bishii hore 22-dii, hadda inta bishii labadan bil gudaheeda cunugtii iga dhamaatay, 3 kiilo ka dhacday. Araggeeda waa yaabaysaa oo ku dhahay, ilaan qofaa cunto cuneynin, habeenii maalin qandhahayso, oo dhakhtarkiina haddaa geysid oo waxba war xasaasiyada ligu dhahay, waa ka baaray, oo waxaa ligu dhahay burukiito, cirbadooyin faleebey qaadatay, faleebooyin waxay qaadatay, cirbadaha xididka layska siiya, antibiotic xidida cunug yariis in 2 bilood cunuga antibiotic la siinaya ka warno afar. Waa murugooday, waa rafaaday, wallaahi ma aqaani meesha wax ka bilaabo. Ilmihii hadday kaa xanuunsiin. Hadda maalintii waxaa shalay aan la murugoonaya waxay ahayd noloshii, kiradii, ilmihii, oo maxaa la iskuulkii, wixii anoo isdhahayo guri iska raadso, raqiisa iska guur, guuritaan iyo guri raadis aa ku jiro. Cunugtii kale iga xanuunsatay, Afnaan Azriina xanuunsatay. Xanuunkeeda haddana focuska saaraa, xanuunkii daba soco, daba soco, dhakhtar geey, daawo antibiotic waa taqaanii, 5 to 7 days waaye. Daawadii markaa ku dhamey, cunugtii sidii tahay, haddana maxaa dar, haddana carar dhakhtar kala tag, haddana daawo kusoo siin, haddana cunugtii fiiri daawadiisii, haddana markaa sida tahay haddana carar. Intaasaa ku jira maalmahan dhan. War yaa Ilaahay yaqaan, walaale asxaabayaal, Ilaahay dartiis waxaa idinka barya, haddaa walaashiina ahay iina xaysiin oo hooyanimo nigu jirto ama damiir hooyanimo idinku jirto, dhibkaygu waa dareemi kartiin. Hooyo kaligeeda ilmo korsanayso oo maanta qof ra'y ah waxa aa dhihi kartid waxaas maanta bal maxay yihiin? Markase ani xalay indhahayga waaga iyo bariisaana u fiirinaya. Qur-aan saar, Ilaahay bari, intee wax ka bilowdaa, maxaa sameysaa, maxaa hayo? Waxaa igu soo dhacday inay TB-da tahay ama TB ku dhacday ee iga tahay haddana, because cunugtii waxaa xalay ku arkay dhididaa ku arkay. TB-dana calaamadaheeda waxaa aa ku xasuusta Afnaan, ilmaha hadday qandho leeyihiin, qunfac leeyihiin. Afnaan matag zaaid ma lahayn, laakiin Azrin hadda waxaa dheer matagaa dheer iyo dhidid. Hadduu leeyahay cunugaas TB oo qabaa. Marka hadda waxaa isleeyahay xalay maadaama dhidid marwaxadii oo shidan ee dhididaysaa arkay, waxaa isleeyahay ama TB-da heesaa. Haddii koo 6 bilood daawo, haddii koo Ilaahu Rabbi Raxmaano isbitaal iyo waxaa ku jiifta danteeda iyo duruufteeda ujeeda, Ilaahu adaa kaa magan gale. Ma fahanteen, asxaabteeda? Idinkana maanta dad islaama wadanahay, Ilaahay dad wada ashahaato, maanta isku luqad ee isfahmayaan oo intaas ila socoteen hatiin. Dhibkeyga waa ogtihiin, rafaadkeyga waa ogtihiin. Marka ilmo kaa xanuunsada, Afnaantaa ka mara waa ogtihiin. Xanuunba cunug hadduu iga xanuunsado, waxaa lalahay Soomaali waxay dhahdaa dabka hadaa gubtid dambaska xataa daba umaleynay. Hadda cunugta hadday iga xanuunsato walwal iima dheero. Wax kasta waa qadar Ilaahay, waa aaminsanaya, laakiin murugta tii aa ka maray ilaa hadda waa ka kabsan la-ahay aan ku dhehe. Ma fahanteen? Marka walaalahaygaa tihiin, inta Ilaahay dartiisa ii jecel, inta Ilaahay dartiisa ii daawato, inta maanta wanaaga jecel, inta maanta hooyanimo ku jirto, inta maanta i fahmayso, inta maanta ilmo kaligeeda korinayso, haddaa maanta YouTube-ka videogan kusoo gaaro, Ilaahay dartiis waxaa kaaga codsanaa. Weligeed inaa saan usoo fariista idinkama codsanin, inaa share gareysiin, iliisoo duceeyo inuu awlaadeeda Ilaahay ii caafiyo. Ilaahay maanta daawadeeda horta inaa helo. Muhiimadda waxaa waaye cudur walbo adoo daawadiisa aa heshid waa ka biskooni hadduu Ilaahay kugu talagalo. Wixii haya haddaa ogaado, hadday dalqa tahay. Hadda horta baadawey beriyaa kasoo jeer rabaa naaga ugeey, ma haddaa ka imaadaybo. Naagta markaa ugeeyay waxay dhahday dalqada way haysaa, beri keen waa la jaraa. Marka tawakalta calallah iska dhihi rabaa. Beri subaxdii salaadii hadduu Ilaahay nafta ii daayo, aa noolahay, gabadheedan Ilaahay nolol iisii ay ii nooshahay, subaxdii salaadii horta beri waa bixi rabaa, dalqada waa kasoo jari rabaa, because waa dhibtooda intaan dhan daawo keliyaheeda, beerkeeda, nafta, jirka bakteeriya fiican iyo bakteeriya xunaa ku jira. Bakteeriyada fiican dhan ay ka dishiyo dhahay dhakhtarka antibiotica. Ma fahanteen? Marka beri dhakhtarka dalqadaa kasoo jari rabaa, Ilaahay ha ugu darmo. Dhakhtar kaleeto TB-dan waa balansaday inaan arkaa rabaa. Hadduu Ilaahay igu caafiyo, magaciis dalqadaas aa ka jaro, alxamdulilah, sidaa rabi. Hadday noqon weysayne oo maanta maxaa la dhahaa dalqadii ku caafimaada, alxamdulilah. Hadday ku caafimaadayso, dhakhtarka oo sambabaha ku takhasus TB-da balansaday.
Dhakhtarkaas, dhakhtarka oo sanbabaha ku takhasus TB-da, maxaa la balansaday, dhakhtarkaasaa gey doonaa insha Allah. Idinkana maanta ducadiina Ilaahay qofka afkiisa maanta oo si niyad qof kugu duceeya laga yaabaa oo ducadooda Ilaahay, ducadiisa Ilaahay kuu qaado. Marka iisoo duceeya salaada marka uu istaagtiin, hadda kole maqrib ha ahaado, casri ahaado, waqtigii aa soo geli videoga aa aragtiinna, waxaa idinka codsan lahaa sidii idinkoo kasoo qaadaysiin ilmihiin oo kaleeto, idinkoo kasoo qaadaysiin nafteeda oo kaleeto, booskeyga isdhigaysiin, culeyska i haya, xanuunka i haya waa dareemi kartiin. Waxaa Ilaahay dartiis wax ka weyn ma jiro. Waxaa idinka codsan lahaa inaa igu soo duceysiin gabadheeda, anigana iisoo duceysiin Ilaahay inuu isiiyo awood iyo maanta maxaa la dhahaa oo nolosha ku dhamaystirta. Adkeysiyaa loo baahan yahay, laakiin markaa aa ilmihii kaa xanuunsiino, sababtiina aqoonin, dhakhtarna tegays, cunugiina daawo aasinays, daawada dhedheel ma aha, daawo dhedheel ma aha, waa ogtihiin. Oo haddana qalajiyaha aaday u xun tahay, khatar u tahay. Marka dhedheel xataa ilmaha wadamada kaleeto ajaanibta dhedheel ilmo daawo oo antibiotic looguma qoro ilaa cunugaas aa la dhaho meesha ugu dambeysa ugu baahan yahay la-aantiisa daawo dhedheel malasi. Intan dhakhtar walba u tagtid, cirbid iyo wuxuu isku kee daray iyo sharoobo. Cirbidii 5 maalin wadatay iyo sharoobadii markaa dhameys, weli hadda ma hadda nila hadlayo, qandhada korkee saarantaha waa yaabaysiin. Cunto horta haba sheeginba, caanaha afka hadday saarto, baahi waa haysaa, hooyo caano, hooyo caano kudhi, caanihii markaa siisid way ma tagtay, korkaagay ka keentay. Marka halaan kadib, yacni si ay idinku sharax ma aqaani, kolle dhibkayga waa idin sharax. Wixii maanta ay haysto waxaa idinla soo fariista, idin sheegta la ogaa kartiin mugtii nolosha dhabtay anaa ku jiro. Marka waxaa idinka codsanaya inay isu duceysiin, waana mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Haddaa intii soo gaartay, aada iyo aada kaa mahad celinaya. Ilaahayna kuu jiseeyo daawashadaada, ducadaada. Sida maanta wixii ra'yi ahna uu kuu furan yahay walaashay ama walaalkay, commentiga waa igu soo qori kartiin. Aadaan u mahadsantihiin, waa idin jeclaa.